Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo ka warbixinayay waxyaabihii diiradda lagu saaray shirka. Dowladda Shiinaha ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka hirgelin doonto mashaariic dibudhisa oo ay ku baxayaan lacago fara badan. Aweys Maxamuud Jilacow ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
On behalf of the Chinese Embassy, I would like to take this opportunity to express IOM to
Dowladda Shiinaha waxay Soomaaliya ka caawin doontaa arrimo badan oo ku saabsan tababaridda ciidanka, waxuqabadka dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo dibudhiska dalka.
Express appreciation for all the friends coming today.
Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya waxa uu hadalkan ka sheegay munaasabad lacag 1 milyan ah oo ay dowladda China ugu wareejinaysay hay'adda IOM oo Soomaaliya ka fulin doonta mashaariic wax loogu qabanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dhinaca dib u dhiska, dowladda Shiinaha waxay qorsheynaysaa inay dayactirto isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho iyo xaruntii hore ee murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka. Mashaariicdan oo aan la sheegin waqtiga ay bilaabanayaan waxaa ku bixi doonta lacag ka badan 100 milyan. Xoghayaha joogtada Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaan weydiiyey halka dowladda Shiinaha ay usoo marsiin doonto mashaariicda dibudhiska ee mustaqbalka dhow laga hirgelin doono Soomaaliya.
Maya, ma rajeynayno saas. Hadda waxaa jira qorshayaal dib loogu dhisayo, sidaad maqlaysa, isbitaalka Banaadir, tiyaatarkii Soomaaliya, Istaadiyo Muqdisho. Intaba waxaa fulinaya shirkada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya.
Waayahay, dhinaca abaaraha, wax qorshe qaran ah oo ku saabsan in la seefgareeyo kheyraadka dalka ka soo go'o ama biyaha, waxyaaba la doonayo in abaaraha lagu baajiyo haddii ay soo noqdaan, ma jiraan?
Waa jira. Qayb dhan oo waxaa jirta resilience la yidhaahdo ama maaragtay u babacdhigid la yidhaahdo. Inaan u babacdhignaan doonaynaa abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha intaba. Se ugu babacdhigaynaa? Qorshaan ka samayna. Qorshahaasna waxa weeye kaydka biyaha iyo in loo diyaariyo dadka markii uu roobka joogo in biyihii maaragtay ay loo kaydiyo, marka maaragtay roobka u yimaado ka hor in macnaha la diyaariyo fatahaadii inayna dhicin, in colaadaha laga hortago oo la abuuro shaqo abuur xoog leh iyo dib u dhis dalka, si maaragta ummadda Soomaaliya kalsooni buuxda ay u helaan inay dalkooda dhistaan.
Aweys Maxamuud Julcow, RTN, Muqdisho.